Dagaal la yaab leh oo dhanka baraha bulshada ah ayaa ka dhex qarxay Fahiimo Quuje iyo weliba sidoo kale siyaasiga aadka u taageertay Asad Cismaan Diyaano, kadib markii Asad Diyaano uu runta sheegay, islamarkaasina uu soo bandhigay in magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool uu sheegay in xubno kala duwan oo ka tirsan kooxaha argixisada halkaasi ay ku sugan yihiin. Fahiimo Quuje ayaa ugu dambeyntii bannaanka soo istaagtay, islamarkaasina si toos ah u weerartay Asad Diyaano. Baraha bulshada haatan waxaa ka socda dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo la kala safteen taageerayaal kala duwan. Maxaa daawade kala socotaa xogta uu Asad Diyaano u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan in gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano ku yaalla koonfurta gobolka Togdheer ay joogaan xubno la yaab leh oo haatan amniga gobolka Sool khatar ku ah? Warbixintan ayaa ka dambeysay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheeyay in magaalada Laascaanood ee degmada gobolka Sool ku taalla uu ku tago halkaasi safar. Hase ahaatee, xubno kala duwan oo sirdoonka oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa baahinaya in xaaladda gobolka Sool amni ahaan aanay ahayn mid wanaagsan. Taa beddelkeedana taliya Asad Cismaan Diyaano ayaa si toosa u sheegay in xubno argixisa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, sida ay Fahiimo Quuje sheegayso. Maxaa daawadayaal ka soo kordhay warbixinihii hore ay Somaliland u sheegi jirtay ee ku aadaneen gobolka Sool ay ka dagaalamayeen xubno kala duwan oo haatan kooxaha xagjirka ee Soomaaliya xidhiir toosaa la leh? Ugu dambeyntii Fahad Cismaan, ugu dambeyntii Asad Diyaano ayaa si toosa u qiray in gobolka Sool amnigiisu aanu ahayn mid laysku hadlayn karo 100%, sida uu xogaha ugu gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Abartan baa rabaa inaan u jawaabo. Cabdulqaadir Booskaad ka hadlaysay, Asad Diyaanaha aad ka hadlaysay, shalay anay nacamlaye ii ahaayeen. Si fiican aniga ii dhegeysa, anayna ii shaqayn jireen. Asad Diyaanahan hadda aad leedahay waxbuu yahayna, anaa wax ka dhigo qadiyadeydu kusoo baxay. Horta taa meel ku qoro. Hadduu qiime leeyahayna, Boosaaso intuu hoobiye la dhaco, adeer macaanka muu soo tageen. Ma fahmaysaa? Arrinta Fihimaad ka hadasha. Haddaba Fihiima hadday qabiil ku sasto iyo haddaysan ku sasinba, adiga way kaa laandheeraysan tahay, wayna kaa tol fiican tahay, wayna kaa darajo saraysaayo. Naagtaas rag bay u dhigantaa naaya. Markay qabiilkeeda dhex joogtana waa naag Dhulbahantaa, meel kastay joogtana gool weeye. Ma fahmaysaa? Halkaad adigu habar xiiqsan oo masayrsanaad ka tahay oo jareera. Ma fahmaysaa? Intaasoo dhan marka laga imaado, waxaad tiri waxbaad gubtaa. Waa naag gobolkeedii intay soo difaacatay, adeer macaan, rag qoorta ka goysay. Naagtaad leedahay waxbay gubtaa. Tan labaad, markaad leedahay Xamar, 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 maxaad ka taha? Who are you? Annagaa hadda isku kaaqaawinayna, maxaad naga bedeli kartaa? Habarya qaxbada Xamar ba weeye meesha. Xamar wey Xamartan. Qof walba xiniyihiisu ku joogaa, Fiimana xiniyaheeda ku joogaysaa, wayna kaa laandheeraysan tahay, wayna kaa codkarsan tahay. Asad Diyaanahada inaga balaayada nooga dhigaysid, nayadaana ku barano, shalay soo caansaartay isagoon ba iyo ta'toonna ahaynaya. Ma fahmaysaa? Asad Diyaano ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn, iyadaa soo caansaartoonu ku barana. Eeda macaan, markaa inaad wax kala barataa. Marka horena hadalka soo bara. Anaa halkaa ku fadhiya, car erey Fiiman ka soo dhe dhilayaa dhilada dhasha.
Maystri, waad nagu soo dhex waalatay. Yaa maystri, waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo kiraystee kugu shubtay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesho, manaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeedhay Yurub ee kugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaalla oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameynay buu Xamar ku yimi. Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina Diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii, qofka uu yahay sida loo sheego. Ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Kursiga 4.5-ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay, wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninkii soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya annaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay, ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayada ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanu naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucme caleega ee ku soo diray.
Annagoo adiga kula
Soo laabto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labadii maalin ama saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa socday guux ah inuu Laascaano tagay. Horta ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhaliyay inuu Laascaano tago? Laascaano mogta Beedhaba waa tegay, odayga Aadan Yabaal waa tegay. War waxaa hadalhayn baa Xamar ka jirta mogta. Ra-iisul wasaare marxuum meediyahan ka maqlanaa. War xataa magaca ayuu shaqeyna adiga aawa deegaankaaga Jubbaland ma keentay, Daarood ma keentay, Deni ma keentay?
Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Adeer gacaliyo, noo sheeg haddii baa ku idmaayo. Nin baa gabay baa wuxuu ku jirtay gabayadii gubaa, waxaa ka mid ahayd: "Hadalba kuma yaallee, maxaad gabay ka hooyaalin?" War ninka Dhulbaanta ku mashquulayow oo ra'iisul wasaaraha iyo dadkiisa iyo meesha u imanayo dhulkii loo doortay weeye matalaadda ku lahaa ee ka hadlayow, waxa weeyaan bal adigu dib isugu noqo, hadda dib isugu noqo. Cabdiqaadir Boosow, adeer, bal dib isugu noqo adigu. Marka uu hadalka iyo haddii aabbahay ku idmahayo tookhaynta iyo wax sheegu markuu kuu furmo, markaasaad cid kale dhalacayn kartaa. Xamse waa imanaya Laascaanood, cid wax ku gaadhsiinaysana ma leh, cid wax yeelaysana ma leh. Laascaanoodna waa amni, waa maaragtay maamul goboleed, maaragtay waxa weeyaan maamul goboleedda Soomaaliya ka mid a. Waa meel haddii abahay dhulka ugu amniga badan maanta ah. Waa meel Soomaaliya oo dhan meel ay saa isha uga fiirsanayso weeye. Midnimadii Soomaaliya iyada ku xidhan yaa waa halkii wadajirka Soomaaliya iyo isuqabadkeeda iyo isumaanshaheeda iyo soo noolaynteeda meeshii asaaska u ahayd wey. Iyadaa loo baahan yahay, cid uma baahna. Marka adeer naga daaya dee, waxay shilmaadku iyada ka tan badan, xaashaa lilaahi. Waayahay, dad badan oo ilaa maanta le baan maqlaya Laascaanood weligeed hal madaxweynaha tegey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waana lagu dilay. Haddaba kan la dhegeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, markii uu magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco uu habeen u hoyday, ayaa aroortii dambe uu ka soo ambabaxay isagoo uu soo gudbay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, halkaasi oo sida aad daawanaysa dadweynuhu hareeraha.
Ninka kani waa Maxamed Siyaad Barre, Jaalla Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dalka Soomaaliya, waxaana uu tegey Laascaanood. Weliba sawirka markaad aragto waktigaas sida loo soo dhaweynaya ama dadku meesha ay tubnaayeen iyo sida xidhiidha u ahaayeen, waxaa kuu muuqanaysa inay Dhulbahanta weligood ahaayeen dad madaxnimada iyo soo dhaweynta aad iyo aad ugu fiican. Sidaa iyo daraaddeed qofka inaad warxuma tashkiil ku noqoto waxaa ka wanaagsan in aad si toos u mucaarado, taasaa ka fiican. Waxa weeyaan Dhulbahante waa dad haddii abahay ku idmahayo maamul samaystay, waana dad qadiyadoodu ay ka go-an tahay. Soo dhaweynna cidi kuma gaadho. Amni ahaana annagaa soo aragnay oo magaalada amnigeedu waa fadhiya.